Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Axmed. Waxaan rabaa halkaan inaan kasoo jeediyo barnaamijkaasoo ku saabsan, sida ogsoontihiinba, wadanka waxaa ka jira xanuun, xanuunkaasoo ka dunidao dhan saameeyey oo overall ah. Xanuunkaas waxaa la yihahdaa coronavirus, ku maqasheen. Xanuunkan waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo halkan Soomaalida si ugu baraarugsan yihiin xanuunka. Waxaa muuqata wadanku waxa weeye ilaa hadda inuu kusoo badanayo xaaladihiisa. Waa inta la diiwaan geliyey, xaaladda intay marayso, tirada dadka qabta iyo tirada dhimatay iyo tirada bogsisa, inta waa la socotaan. Waxaan rabaa marka barnaamijkaasi inaan ku baadaan dhigo xaaladda wadanka uu ku jiro iyo coronaviruska iyo astaamihiisa iyo calaamadihiisa iyo maxaan uga hortegi karnaa iyo qofka aan qabin xanuunkani muxuu isaga difaaci karaa si uu xanuunkan u qaadin. Afartaa qodob baan rabaa inaan uga hadlo barnaamijkan. Waxaa ila wadaya saaxiibkay Doctor Cabdiraxiimiin Ismaaciil Bile, aniguna magacay waa Cabdinuur Maxamed Axmed. Barnaamijkani waxa weye, saan hore igu soo sheegayba, waxaan rabaa xaaladda coronavirus wadanka inaan kaga hadlo. Coronavirus waa maxay? Waxaa rabaa taariikh ahaan cudurkani maxaa laga aaminsan yahay, meesha uu kasoo bilaabmay, sanadkuu bilaabmay. Waxaa loo yaqaano coronavirusku horta waxa weeye group, waxa weeye xanuunaha oo isku tega weeye. Groupka xanuunada waxa weeye ilaa lix group baa la yihahdaa baa loo qaybiyaa. Waxaa ka mid ah mid loo yaqaano SARS ama severe acute respiratory syndrome oo qarxay 2002-dii dhammaadkeedii. 2002-dii dhammaadkeedi wuxuu ka qarxay wadanka koonfurta Jaynaha buu ka qarxay. Sidoo kale wuxuu saameeyey dadkaani oo kiis la helay ilaa 8000, ilaa wuxuu gaaray oo gaaray adduunkao dhan ah 32 wadan oo adduunkao dhan ah. Sidoo kale waxaa u dhimatay ilaa sideed boqolaal oo qof in ka badan baa u dhimatay. Sidoo kale waxaa isla xanuunka markiisa labaad uu qarxay coronaviruska, xaalad coronaviruska magaciisa loo yaqaanay Middle East Respiratory Syndrome ama MERS. Xanuunkan waxa uu qarxay, wuxuu ka qarxay wadanka Sacuudiga. Waxa uu gaaray oo micnaha ku dhawaad 3000 oo qof ayuu saameeyey, sideed boqolaal oo qof in ka badanna uu dhimatay. Haddaba waa maxay xanuunka hadda jira ee loo bixiyay COVID-19 ama novel coronavirus? Xanuunkan wuxuu hore uga mid ahaa groupkaas, wuxuu ku jiraa horta groupka loo yaqaano coronavirus buu ku jiraa dhammaantiisa. Marka groupkaasi buu ka mid yahay COVID-19gan. COVID-19 sida ogsoogtihiin wuxuu qarxay sanadkii 2019-kii bishii December. Waxa uuna ka qarxay waxaa loo yaqaano magaaladan Wuhan ee caasimada dalka China, wadanka Chinaha. Wuhan waxa weeye waa magaalo ka mid ah wadanka Chinaha. Magaalada Wuhan waxaa ku nool in ka badan 2 milyan oo qof baa ku nool. Waxaa wuxuu ka qarxaa layihahdaa badanaa taariikhda waxaa weye markaan baxsi badan sameeyay inuu ka qarxay meel maqaaxi ah oo wax lagu cuni jiray buu ka qarxay magaaladaasi wadanka China. Xilliga uu qarxay wuxuu ku jiray xilliyada fasaxyada oo kale, oo waxa weeye dadka dibadaha ka jira oo wadanka u dhashay oo kale wadanka imaanayay. Markii xanuunku qarxay waxa weeye aad looma ogsooneen xanuunkan, oo xanuunkan lama aqoon markiisa hore. Xanuunkan wuxuu ku dhici jiray marka hore xayawaanka. Sidoo kale hadda wuxuu usoo gudbay oo dabeecadiisa cusub ay noqotay inuu ku dhaco dadka iyo biniaadanka dhexdiisa inuu ku faafo, oo micnaha xayawaankii buu kasoo tegay, wuxuu usoo gudbay biniaadamkii buu usoo gudbay. Marka taasi waxay keentay in lagu wareero xanuunkii oo la fahmi waayo oo meeluu ka yimaaday iyo siduu dadka u leynayo iyo kiisaskiisa usii badanayaan, oo aad dareemi kadib siduu ku faafayo xanuunkan wadanka Chinaha. Marka xanuunkaasi markuu ka dhacay Wuhan, markuu ka dhacay xanuunka, aad laguma baraarugsaneen. Dadkii marka wadanka yimid waxay sameeyeen, qof walba wuxuu ku laabtay wadanku ka shaqaysan jiray. Hadda waa dareemi kartaa Soomaalida, waxa weeye wadanka dadka jooga iyo dadka qurba joogta ah xilliyada fasaxyada wadanka yimaadaan, kadib way laabtaan, soo ma? Marka taas waxay keentay saasoo kale weje inuu dadkii wadanka u dhashay markay wadanka yimaadeen kadib dib waxay ugu laabteen wadamadii ay ka shaqaysan jireen. Taasi waxay keentay xanuunku inuu ku faafo dowladahoo dhan. Waa ogsoontihiin adduunka oo dhan hadda xanuunku uu ka jiraa, oo waxa weeye above intaasoo 2 milyan oo qof oo kiis baa la helay, in ka badan 80,000 oo qof, 60,000 in ka badan, 600 oo qof in ka badan gaarisana way u dhimatay, ma garat? Waxa weeye marka taasi waxay saameysay, waxa weye saameysay wax shock, dadku inay la yaabaan oo lala yaabo xanuunkaas uu dadku dilayo. Marka annaga ahaan, taasi waa adduunka, annaga ahaan haddaan Soomaali nahay waxay u muuqataa xanuunkan ilaa hadda inaan ku baraarugsanayn. Horta su-aasha isweydiiyaa waxay tahay marka ugu horeysa, xanuunka waddanka horta ma ka jiraa? Yaa u nugul khatarta xanuunkan uu leeyahay oo COVID-19?
Dadka u nugul oo risk factorska ugu jira oo xanuunkan waxaa ka mid ah shaqaalaha caafimaadka. Waa dareemi kadhaa wadanka burbur wey, dowlad caadada kama jirto oo hadda awood badan. Caafimaadkiina waa dareemi kadhaa meeshaan kaga jirno. Wadamada America iyo Canada iyo Talyaaniga oo naga system iyo naga caafimaad fiican buu aad ugu gilgilanaya xanuunka. Marka shaqaalaha caafimaadka waxay u yihiin susceptible bay u yihiin, waa dadka ugu nugul oo xanuun ku dhici karo, maadaama ay haysan protectionkii, personal protectionki ma haystaan dowladdu. Waxa weeye waxaa kaloo u nugul dadka safarada gelaya. Xanuunku hadduu hadda Muqdisho xanuunku ka jiraa baa leeyahay, micnaha inta laga diiwaangeliyey, haddaad u safartid Muqdisho waxaa laga yaabaa inaad susceptible noqotid. Sidoo kale yuu xanuunkani soo ridan karaa? Markii laga hadlay dadka ku dhacay, dadka xanuunka ku dhacay yuu soo ridan karaa aad oo dhimasho xaalad khatar ku gaarsiin karaa? Waxaa ka mid ah dadka qaba xanuunada chronic-ga ah. Xanuunada chronic-ga markaa dhahayna waxaa ka mid ah xanuunada joogtada ah oo qofku la nool yahay, sida sokorta, waxaa loo yaqaano dhiigkarka, hypertensionka, waxaa loo yaqaano dadka kansariska qaba, dadka immunocompromisedka oo micnaha oo difaacooda weak ka yahay, sida HIV qofka qaba. Dadkaasi aad bay ugu nugul yihiin. Sidoo kale waxa uu xanuunkan u nugul dadka qaba upper respiratory system, upper respiratory diseaseka, xanuunada dheef mareen ku dhaca, sida TB-ga, sida waxa loo yaqaano asmada oo kale. Marka xanuunkan viruskan maadaama uu saameynayo respiratoryga ama habdhiska neefsashada uu saameynayo, taasi waxay keenaysaa dadkaasi inuu hadhowda neefta ku adkaato. Stage buu leeyahay xanuunkan. Marka maxaa la gudboon dadka aan xanuunka ku dhicin oo hadda micnaha ay isku haysteen caafimaad qabaan ama caafimaadkoodii taamka u yahay? Maxaa la gudboon inay sameeyaan si ay xanuunkani isaga difaacaan? Adiga ay daawanaya, adiga hadhowda videoga arki doona, waxaa la rabaa qodobadan soo socda inaad samaysid si aad clear oo laga noqotid. Ilaahay baa wax badbaadin karaa, si aad uga badbaadid xanuunkani. Kow waxaa ka ah waa inaad iska ilaalisaa meelaha bulshada isugu timaado. Waxa weye bulshadu Soomaalida aad bay dhaqan waxay ugu leeyihiin ay meelaha xilliyada fasaxyada ay leeyihiin inay isugu tagaan meelaha goobaha lagu qaxweeyo, goobaha fadhi ku dirirka inay isugu tagaan. Taasi waa inaa yareysaa, gurigaaga ku ekaataa, maadaama hadda waxbarashadii la xiray, socodkii badanaa la joojiyey, magaalada badanaa habeenkii badanaa bandow tahay. Waxaa la rabaa qof walba gurigiisa inuu ku ekaado si waxa caafimaadkiisa uu ilaaliyo. Sidoo kale waxaa la rabaa qofka inuu sameeyo waxaa loo yaqaano xilli walba uu maaragtay meel ama particle taabto ama bl uu raaco ama bulshada aad dhex geshidba, inaad gacmahaaga ku dhaqdid saabuun ama alcohol. Alcohol wadanka aad loogama helo oo ku yartahay. Waxaa fiican marka inaad samaysid saabuunta loo yaqaano Dettolka inaad ku dhaqtid faraha. Okay, sidoo kale waxaad samayn kartaa, waxaad iska ilaalin kartaa dhaqdhaqaaqa badan, socodka badan, salaanta qofka aad salaamaysid. Salaanta waa inaad iska joojisaa oo salaanta "Asalaamu calaykum" baa qof kugu filan. Waxyaalaha waxaa jira loo sababeynaya xanuunkan inuu sii faafo baa jira. Kow waxaa ka mid ah qufac. Dadka qufaca, qofka markuu qufaco, dropletka afkiis ka soo baxay qofka xanuunsan wuxuu si sahlan u gaarsiin karaa qofka caafimaadka qaba ee meesha jooga ama goobta kula jira. Qofka sidoo kale hadduu hindhiso, wuxuu sidoo kale gaarsiin karaa qofka caafimaadka qaba ee la jooga. Sidoo kale taabashada hore saa usoo sheegnay, waxaa jirta magaalada beelooyin baa ka shaqeeya magaalada, waxaa jira baabuur dadweynaha u shaqeeyaa jira. Baabuurtaasoo kale qofka meel uu taabto xanuunsan intuu hindhisay, gacmihiisa uu ku hindhisay, uu taabtay, adiga haddaad taabatid susceptible baa u tahay xanuunka inaa qaadid, hadhowdana afkaaga iyo sankaaga gacmaha kama ilaalin karid, sooma? Marka taasi waa taas. Xanuunkani WHO waxay isku aqoonsatay inuu yahay wax pandemic oo adduunka dhan ka jira. Sidoo kale waxaa jiri kadha caagadaha iyo waxyaalaha birta ah. Xanuunkani wuxuu kusii noolaan karaa muddo aad u fara badan, ilaa 3 maalin ilaa 4 maalin, waayo waxan waa virus. Viruskuna waxa weye markuu saaran yahay meesha particleka ah sidiisa, waxa weye waxay dhahaan waxa weeye ma noola, oo wuxuu dhaqmayaa astaamihii ma noolaha buu leeyahay oo waxaan noolayn oo kale. Laakiin qofka jirkiisa markuu galo, wuxuu sameynayaa DNA-ga qofka ama RNA-ga ku tarmaya oo nucleuska ku tarmaya. Taasina waxay keentay inaan daawo loo heli karin oo xanuunka waxaa jira saddex asbaabood oo loo sababeynayo inaan daawo loo hayn karin oo viruska, waxyaalaha viruska dhan keeno, sida HIV waa aragtay, waxaa syphilisada waa aragtay, ama sidoo kale hepatitiska oo kale, measleska oo kale. Waxyaalahaas oo dhan xanuuno virus uu keeno wey. Xanuunadaas viruska uu keeno markuu qofka jilaadanka jirkiisa soo galaan bay waxay sameeyaan, way tarmaan. Qofku waxay RNA-giisa iyo DNA-giisa bay ku tarmaan. Taasina waxay keenaysaa qofku inuu jirkiisa dhan ku faafo. Marka waxaa kow ka ah Qofka haddii la dilo, in la dilo viruska, la dilo, la dagaalamo, waxay noqonaysaa qofka unugiisii in la dilo noqonaysa, sababtaa cellka gudihiisu ku koraa. Waxyaalaha bakteeriyada badanaa cellka banaankiisa ku kordhaa, laakiin virusku cellka gudihiisu ku jiraa. Taas waxay keenaysaa qofka haddii la sameeyo in viruska la dilo oo lala dagaalamo, dawo lagu sameeyo, in qofkii cellkiisii uu dhinto. Taasina qofkaa dhimanaya dee. Haddii cellka dhinto, qofkuna xaaladiisa way dhimanaysaa. Marka waxaan u baahannahay, haddaan nahay Soomaali, waxaan u baahannahay xanuunkan inaan la soconno. Waxaan u baahannahay waxyaala qolyaha health systemka ama health caafimaadka ka shaqeeya inay fariimaha inii soo gudbinayaan, inay waxyaalaha inii soo gudbinayaan qaataan. Waxaa loo baahan hooyada Soomaaliyeed oo gurigeeda joogta, hooyada Soomaaliyeed oo ay ka ganacsanaysaa magaalada ka ganacsanaysaa, in waxaa loo baahan xanuunkan iyo xaaladihiisa in lala socodsiiso. Qof xanuunka garanayo wuxuu ku faafo uu dilo waxaa ka daran qofka aan garanayo jahliga kaa. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan fariimahaas iyo fariimo ka badanba aan ku caawino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxiim Ismaaciil Bile. Aad iyo aad buu wuxuu mahadsan yahay Doctor Cabdinuur Maxamed Axmed. Waxaan sii ambaqaadayaa oo aan horey usii wadayaa qodobadii uu noo sheegay walaalkeen Cabdinuur Maxamed Axmed, qodobadaas oo afar qodob ahaa, halkaas oo uu ka qaatay laba qodob oo ka mid a. Waxaan anagu u taagannahay mar kasta oo aan ka shaqaynayna waxa weeye waa xirfadeeduna ay tahay community health workers. Annaga waxaan nahay inaa doorka aan ka qaadano oo loo baahan yahay inaan mataqaanaa bulshadeeda wacyigelino, bulshadeeda wax alaale wixii kusoo cusboonaada ama wixii lasoo gudboonaada inaan markasta la soconno. Annagoo weliba ah shaqaale caafimaad, waxaan ka qaadanaynaa kaalinteedii caafimadeed oo aan ku lahayn doorkaygii. Waxaan idiin soo gudbinayaa laba qodob oo ah cudurkan calaamadihiisa noocyada ay kala yihiin ama cudurkan calaamadihiisa. Sidoo kale qodobka afraad oo barnaamijkeena qodobka afraad ka noqonayna waxa weeye waa prevention. Sidee Ilaahay baa ka hortagala, sidee baan mataqaanaa uga hortagi karnaa cudurkan? Waxa weeye waxaa la dhahaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, iska daweyntu waxay ka fiican tahay ka hortagga. Marka inaynaan isdhigan oo aynu mataqaanaa aynu ka hortagno intii tabarteena iyo intii kalaarkeena, innagoo aana og aan haysan dowlado, dowladdeenu aysan dowlad high mataqaanaa facility, adeegyo aad u dhaadheer oo fiican aysan haysan. Marka waa inaynu mataqaanaa sameynaa sidii wixii nala gudboon oo fudud ama wixii tabarteenna ah. Haddii aan ka bilaabo qodobkii koowaad oo ah calaamadaha cudurkan qofka qaba coronavirus ama qofka aan qabin, calaamadaha oo ugu horeeya. Marka cudurkan calaamadahiisa waxaan u kala qaybinaynaa laba qaybood, labada qaybood oo kale ah calaamad marka koowaad, calaamadaha marka koowaad lagu arko qofka iyo calaamad marka dambe lagu arko oo qofku uu xanuunku soo rito, kuwaas oo keeni kara inuu qofku u dhinto xanuunkaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan bilaabo calaamadaha koowaad, qaybta koowaad ee qofka lagu arki karo waxaa ka mid ah qandho gaaraysa 38 degree ama ka badan. Waxaa kaloo lagu arki karaa qufac qalalan oo dry ah, qufac qalalan oo qofku qaxqaxda isku dhayo. Waxaa kaloo lagu arki karaa in uu sanka uu ka yimaado dareere ama uu sanka ka yimaado diif uu ka yimaado sanka. Waxaa kaloo lagu arki karaa madax wareer ama madax xanuun. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa dhaxan ama qarqaryaa lagu arki karaa. Waxaa kaloo lagu arki karaa cunaha oo xanuuna, cunaha xanuuna oo ka waayo cudurkan wuxuu ku dhacayaa neef mareenka ku dhacayaa, marka cunaha qofku uu xanuunayaa. Marka waxaa kaloo ku jirta isagana oo calaamadaha lagu arki karo qofkan waxaa ka mid ah sidoo kaleeto labolabo, qofku inuu labolaboodo ama uuba matagaba, inuu qofku la kulmo urtu waxba u uri kari waayaan, urtu ay urtu dhibayso qofka. Waxaa kaloo jira, maxay tolay, qofku inuu neeftu yaro dhibto ama ay si yaryara u dhibto. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo murqa xanuun, qofku inay murquha xanuunaan ama kalgoosyada xanuunaan ama cabto. Halkaa waxaan uga gudbinaa calaamadaha hore ee cudurka coronavirus. Sidoo kaleeto waxaa jirta calaamadaha laba calaamad, calaamadaha kale, qaybta kale oo ahaa calaamadaha qofku dambe oo lagu arki karo, calaamadahaas oo inuu oxygen u baahdo, oxygen lagu xidhaa. Waxaa kaloo xigta Iyadana oo lambar 2, in qofku xabadku xanuuno ama xabadka uu culays ka koro ama xabadka uu weynaado, xabadka dhib mataqaanaa neeftu jiidi kari waayo, tabcaan uu noqdo. Waxaa kaloo imaan kara inuu socodku ku adkaado qofkii, socodkiibaa ku adkaanayo, mana socon karo, waayo qofkan retireka tabcaanka dhacay. Sidoo kaleeto waxaa yeeshe dhici karta inuu infection dhiigga raaca uu keeno, caabuq dhiigga raaca inuu keeno xanuunkani inta lagu jiro mataqaanaa calaamadaha u dambeeya qofku keeni karo. Waxaa kaloo jira in keliyuhu fariistaan oo infection keliyuhu ay shaqayn waayaan oo ay waxba qaban waayaan. Waxaa kaloo keeni kara inuu qofku miyir doorsoomo ama uu koomo galo, waxyaalahaas kaloo iman karaan. Ugu dambeyn, waxaa xanuunkan xaaladahaas oo dhan markuu qofku soo maro wuxuu keeni karaa dhimasho. Marka calaamadahaas waa calaamadaha qofka mataqaanaa u dambeeya oo xanuunkan qofka calaamadaha u dambeeya lagu arki karo waa kuwaas.